Waxgarad, siyaasiyiin, cuqaal iyo xubno ka tirsan Khaatumo oo kulan ku yeeshay magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin Mudane Cabdalla Cali Haybe, islamarkaana ay u aqoonsan yihiin inuu yahay kusimaha madaxweynaha maamulka Khaatumo. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Weyn ee Gabsoor ee ku yaala magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhacday munaasabad balaalan oo qada sharaf ah. Waxaa ka qayb galay maamulka golaha deegaanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Khaatumo, cuqaasha Buuhoodle iyo waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Khaatumo, dhowaana qayb ka mid a baarlamaanka Khaatumo u doorteen siihayaha xilka madaxweynaha Khaatumo.
Hayaha madaxweynaha hadeerto xilka iyo golaha xildhibaanada, golaha wasiirada, cuqaasha iyo dhammaan marti sharafta halka nagala soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Qadadan waxaa qabtay golaha deegaanka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa qabtay. Sababta aan u qabanayna waxaa weeye madaxweynuhu muddo badan wuu inaga maqnaa iyo wafdidii uu la socotay inagaga timi magaalada Muqdisho, caasimadda dowladda Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa inuu in yar oo kelmado koob kooban uu inoo yidhaahdo.
Khayr Allaha siiyo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa markii ugu horreysay ee ay isku raaceen iyaga iyo ismaduba inay isu taagaan iyo dhammaantay intii meeshaa joogto. Hal qodob, laba qodob baa waanu isla qaadanay run ahaantii oo aada u muhiima. Ka koowaad uu yahay in maamul goboleed degaankani uu leeyahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn in dowladda federaalka laga baadi doono. Qodobkaa waa isla qaadanay, waana ku howlgaleen dhammaantayo, hadday yihiin golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka iyo haddii ay yihiin ismadii meesha tegey iyo haddii intii maamulka Khaatumo ahayd ee meesha joogtay ay ahayd iyo waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanadan. Arrintaasi arrin la isku waafaqay bay ahayd. Warkaygu inahaasaan ku soo koobayaa. Laba kelmadood baan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo amniga gobolkan Cayn. Nimayow ama dad yahow reer Khaatumo ama dad yahow reer, maxaan ku dhahdaay, Caymeed, amnigu waa nolosha qaybta ugu muhiimsan weeye. Inaynu amnigeenna ilaashanno, inaynu amniga ilaalinno waa muhiim. Noolaan mayno oo waxba inoo jiri maayaan oo dadnimadeennu waa lumaysa haddii aan amnigeenna aynaan ilaashan. Waa laynaga dhex shaqaynaya oo kuwa aan inaga fogeyn baa inaga dhex shaqaynaya, oo waxaa la rabaa inaynu isku dhacno, oo habeen iyo maalin rag baa u guuraynaya in degaankan isku dhac ka yimaado.
Muqdisho aanu kaga nimi waxay hayeen shaqo Khaatumo ama shaqo Dhulbahante ama shaqo dadweynaheena gobollada Sool, Sanaag iyo Cayne ay leeyihiin oo ay si hagar la'aana ay u hayeen. Innaguna aynu mudannahay inaynu ugu ducayno in Ilaahay u sikhro. Waa taysimada. Waxaa kala shaqaynayay xildhibaanadii federaalka oo sida madaxweynuhu u sheegay iyagoo isku duuban si hagar la'aana hadh iyo habeen aan u fadhiisano ugala shaqaynayay.
Soo maray dad yahow hirig badan iyo waddo badan oo kulul oo aad u hirig badan. Waynu aroorsanayn. Aroorka aynu aroorsanayna aynu ku tashannay inaynu arooro. Wixii aynu samaysanaynay ee u arooraynay waxay ahayd inaynu noqonno maamul madax bannaan oo magac leh oo ku xidhan federaalka. Sidaasaynu isku ogey oo cid u igmannay oo cid u dhisannay. Maantana dee waad og tihiin oo isaga sheekayn mayno. Ciddii aynu nidhi geela Xamar u aroori, dee Hargeysay u aroorisay. Taa waxaan leeyahay anigu waxaa weeye xagga sharciga dastuurka marka la eego, cid wax loo doorto oo meeshii loo igmaday meelaan ahayn wax u aroorisa oo xilka laga qaado, waxaa ugu dambeeyey ra'iisul wasaarihii Bakistaan. Waa dowlad intaasoo sano jirtay. Ra'iisul wasaarihii wuxuu samaystay shirkad ganacsi oo dibadda abusheer la galay.
Si automatical ah baa waxaa looga qaaday xilkii isaga iyo wiilkiisii iyo ninkii gabadhiisa qabay.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.